Waan ognahay waxaa jira siyaasiyiin dalley siyaasadeed ah oo macaash ka dhex raadinayo. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa in macaash laga dhex raadin, waa inaan siyaasad la gelin dalka.
Ololaha dhiig shubidda oo maanta saaka uu inoo daahfureen madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraha, ololahan dhiig shubista.
Waxaa mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay isku soo banaanbixii guul iyo geeri, kaas oo lagu taageerayay ciidanka dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa barbar socday hanaan dhiig shubid oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho dhiig u shubeen ciidanka dowladda. Dhiiggana ciidanka ay mas-uuliyiintu shubeen ayaa waxaa la sheegay in guud ahaan la dhigi doono isbitaallada, islamarkaana ciidamada ku soo dhaawacma dagaalka ay kula jiraan khawaariijta Al-Shabaab lagu daaweyn doono, laguna loona shubi doono hadday u baahdaan dhiig.
Runtii wax horta aad loogu farxo in maanta shacabweynihii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, shacabkii caasimadda ay kaceen, madaxdiina runtii ay hormuud u yihiin maanta inay ayagu dhiiggii shubaan, shacabkii Soomaaliyeedna dhiigga shubaan. Galabtana meesha aan joogna ay tahay Daljirka Dahsoon, halkaas oo shacabweynaha reer caasimadda galabta ay dhiig ku shubayaan, dhiiggaasoo runtii ay tahay geesiyaasha qaranka ee har iyo habeen ku soo dhaawacmaya furimaha dagaalka inay dee runtii u tahay iyaga laftooda dhiirigelin markay arkaan shacabkii Soomaaliyeed oo soo bannaanbaxaya, ee qaarkoodna dhiigga shubaya. Dee waana wax runtii lagu farxo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ay shubeen in dee uu si saxa u gaari doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waayo ciidanku markay furun ku soo dhaawacmaan, halka la keenayaahu waa isbitaallada, weliba dhanka ugu badan dee isbitaallada caasimadda. Marka in runtii la geeyo kaydadka isbitaallada waaweynka inta badan ee dhaawacyada la keeno ciidamada qaranka, taasaana runtii u fududaynaysa askariga markuu yimaadaba inaan loo baahan in la weydiiyo dhiig noocaasa loo baahan yahay, laakiin dee dhiigaggii kala duwanaa in ayagoo dee ku jira kaydadkii isbitaallada askarigii runtii halkaas ugu imaanayo, askarta runtiina dee qaarkood dhiigbaxa u dhima jirana looga badbaadayay in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed dhiig.
Khamiis ah, Daljirka Daahsoon, dhallinyarada gobolka Banaadir inay dhiiggooda ugu tabarrucaan ama ku garab istaagaan ama ku taageeraan ciidanka Soomaaliyeed ee furumaha dagaalka u joogo, si ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu saaraan dalkeenna Soomaaliya oo runaantii in muddo ah dhowr iyo toban sana haystay. Marka waxaad dareemi kartaa shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan maanta u taagan yihiin dhallinyaradii gobolka Banaadir, inay dhiiggooda u shubaan dadka ciidankeenna Soomaaliyeed oo iyo dadka shacabka Soomaaliyeedba oo dhibaatada ka soo gaarto dagaalka lagula jiro argagixisada ama khawaariijta. Waxaad arkaysaan waaxdii caafimaadkii gobolka Banaadir, dhallinyaradii gobolka Banaadir iyo runaantii saxaafaddii oo mar walba u taagan inay tebiso warbixin qurux badan oo ka turjumayso ummadda Soomaaliyeed, waxna ku soo kordhiyeyso. Waxaan rabnaa dhallinyaro maanta haddii dhiiggooda ee shubeen, berina ay diyaar u yihiin inay furmihii tagaan, dagaalkana ka qayb qaataan. Waxa haraba waa wax yar marka xaqiiqada laga hadlo. Dhallinyaradii kale oo saxaafaddana ee u taagan tahay inay tibiso dagaalka ambi kale qof walba ku tabarrucayo, haweenkeennii Soomaaliyeedna ee sahaydii iyo raashinkii ay u diyaarihayaan sida ciidanka looga gaarsiiyo. Waxaan rabnaa maanta fursadda maanta aan haysanno oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse oo u diyaar garoobeen inay dalkan xureeyaan, ayagoo runaantii xafiiska in yaroo muddo ay joogaan. Waxaan dhihi karnaa waa fursad shacabka Soomaaliyeed soo martay, waa fursad aan dhihi karno in laga faa'iidaysto ee mudan tahay. Waxaana looga faa'iidaysan karaa inaanan maanta dib u inaanan maanta yacni dib loo naqan oo dagaalka la dhammaystiro, meelaha yaroo hadda ku hareenna laga hortago. Waan ognahay waxaa jira siyaasiyiin dalley siyaasadeed ah oo macaash ka dhex raadinayo. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa in macaash laga dhex raadin, waa inaan siyaasad la gelin. Dalkan wuxuu u baahan yahay dib u xureen dhab ah. Dalkan wuxuu u baahan yahay nabad waarto ee shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan. Aniga mar walba waan ka dhawaajiyaa, dalkan markuu nabad noqdo, mustaqbalka ciyaalka aan dhalna ayaa ku raaxaysanayo. Laakiinse maanta haddii aanan u istaagin inaan nabadda iyo horumarka aanan yacni laga shaqaynin, waxaad meeshaas u jeeddaa in yacni hagardaamo ay jirto.
Ololaha dhiig shubidda oo maanta saaka uu inoo daahfureen madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraha, ololahan dhiig shubista waa qayb ka mid ah barnaamijka kacdoonka shacabka ee loogu magac daray Guul ama Geeri. Saaad ogtihiin, 2 isbuuc ka hor magaalada waxaa ka hana qaaday baraarug shacab, kacdoon shacab ay bulshada hoggaaminayaan oo loogu magac daray Guul ama Geeri. Kacdoonkaas oo bulshadu ay rabtay inay ku garab istaagto dowladdooda iyo ciidankooda baacsanaya ama ku jira ciribtirka khawaarijta. Marka brogaraamkani waxa waaye ololaha uu yahay in qofka dhiig bixiya waxaa la dhahaa naf buu bixiyey, in dhiiggeenna aan ku badbaadinno ciidankeenna, keenna dhaawaca ah, keenna u baahan dhiig, inaan dhiiggeenna u shubno. Waa garab istaag, waa nooc ka mida garab istaagga aan u soo baxnay oo baraarugga shacabka uu yahay. Marka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan. Goobo waxaa jiraan loo asteeyey: Isbitaalka Banaadir, Isbitaalka Digfeer, Daljirka Daahsoon iyo lambar 4. Buudad baan dhigi doonnaa haddii ilaa yidhaahdo. Dadka waxaan rabnaa inay yimaadaan, dhiiggooda ay sadaqaystaan, ciidamadooda ay ku garab istaagaan. Hadafkuna waxa waye guul ama geeri, sidii cadowga lagaga adkaan lahaa. Marka Allahu akbar, halkudhigga dhiiggeenna, dhiigbixinta, ololaha dhiigbixintu dhiiggeennu waa mid. Ololaha waxa halkudhiggiisa waxa waye dhiiggeennu waa mid.
In aan mataqaanaa qaranka, ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha dagaalka jira, ee hari habeen qorraxda iyo kulaylka u taagan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in aan mataqaanaa garab istaag u muujinno oon dhiiggeenna waxa ugu qaalisan oo ah qof bini aadan oo sadaqaysta, inaan dhiiggeenna ku garab istaagno, qarankeenna u hiilino, dadkeenna u hiilino. Shacabkana waxaa ugu baaqaynaa ayaguna inay soo baxaan, inay ciidankooda garab istaagaan, in dhiigga iyo mataqaanaa xoog iyo xoolo waxay ahaayeen ciidanka qaranka ay ku deeqaan. Waxba gadaal ay isu dhigin. Haddaa 90 sano gaartana sariirtaa ku dul dhimane.
Raxmaan Xasan Ciinab, Himilo Somali TV, Muqdisho.